بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii sideedaad ee barnaamijkii kor u qaadista kalsoonida nafta ama dhisitaanka kalsoonida nafta. Waxaan nidhi waxaa iska jira dhibaatooyin fara badan iyo kurbooyin iyo walwal dadka meelo kala duwan ka haysta, ha ahaadeen qof xagga caafimaadkiisa ka walwalsan, xagga arrimaha qoyskiisa qof ka walwalsan, xagga caruurta qof ka walwalsan, qof xagga dhaqaalaha ka kurbaysan, qof xagga waxbarashada ka kurbaysan, qof xagga bulshada uu la nool yahay dhexda ka kurbaysan. Dhinacyo fara badan ayaa kurbada iyo walwalku ay ka yimaadaan. Laakiin waxaan ka hadalnay axaadiid fara badan oo daawo u ah kalsoonideenna noo soo celinaya, kalsoonideenna kor u qaadaya. Maxaa yeelay daawadaas qofkii isticmaalaahi waa uu ku bagsanaya. Qofka muuminka ahi hadduu axaadiidtay iyo casharadan ka soo sheekaynay inta dhadhamiyo ku fakaro, waxaa xaqiiqo ah in kurbo iyo walwal dambe aysan jirayn markii uu ogaado Alleh subxaanahu wa tacaala sida uu arrimihiisa uga warhayo. Maantay waxaan mowduuceena uga hadli doonaa oo aan isla wadaagi doonaa xadiid aad iyo aad u weyn, macno weyn leh, markii aan dhuuxno oo aan dhadhamino macnihiisa aan arki doonno waxa aan haysano weynankooda, nicmada aan haysano, aan ogaa doono inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrino inay qasab nagu tahay ee aananba walwelinba. Xadiidkaas waa xadiid uu Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah labaduba ay soo saarayaan. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa. Riwaayo kale bixadaafiiriha. U fiirso, nabigeenu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, qofkii waagu u baryo, qofkii waagu u baryo asagoo oo adinka idinka mida, muslimiina iimaan haysta. U fiirso, minkum adinka idinka mida, iimaanuu haystaa, waa qof muslina. Kow, waa nicmo keligeed Ilaahay in looga mahadiyo ay tahay. Haddana aamin, aaminan, nabadgelyuu haystaa. Wax loo dhiga nabadgelyada ma jiraan. Waxaa dhici karta inaad wax kasta haysatid, aada xoolahaagii u aamin ahayn, naftaadii aada u aamin ahayn, reerkaagii aada u aamin ahayn, laakiin aaminan uu nabigu ley calayhi salaatu wasalaam, aaminan fii sirbihi, naftiisiyuu aamin u yahay, ama maaragtay aaminan fii sirbihi, jamaacadiisii ama qoyskiisii, reerkiisiiyuu aamin u yahay. Ha, qoyskiisiyaa waagu ugu dhex baryay asagoo Aamina oo Ilaahay iimaan uu siiyey. Mucaafan fii jasadih, haddana jirkiisa caafimaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, meel xanuunaysa ma jirto. Cindahu quutu yowmih, maalinkaas wuxuu cuni lahaana haysta. Fakaannamaa xiizat lahu dunyaa, waaba qof loo soo koobay, asagoo loo soo kooboo la siiyey adduunyadii oo dhan uu la mid yahay. Riwaayo kale bixadaafiiriha, ayadoo dhammaystiran, kabaheeda ayadoo wadata, adduunya o dhan qof gacanta loo geliyey ayuu haystaa. Maxaa yeele waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee qofku inuu ka fakara ay aheed oo dhan uu haystaa. Aan dib ugu noqono xadiidka, walaalayaal. Nabigeena wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum, qofkii waagu u baryo oo adinka idinka mid a, Ilaahay wuxuu ku sharfay inuu noqdo muslim, inuu noqdo muumin, iimaana waaga ugu barye. Ilaahay iimaankii kama qaadin, Ilaahay gaal kama dhigin, Ilaahay diinta kama saarin, iimaana Alla ku sharfa. Iimaanku keligiisu wuxuu yahay akbaru nicmatin xallat fi saaxa, yacni nicmo Ilaahay qofka uu siiyo tan ugu weyn weeye iimaanku. Imisa maanta hanti oo dhan, dhaqaalo oo dhan, wax kasta haysta ee walwal iyo kurbo iyo dhibaato ku nool. Imisa maantay inta soo islaamtay ayagoo wax kasta haystay, markay iimaanka macaankiisa arkeen yidhaahdeen: intaanu nicmo maxaa nala kaga haysta, intaanu nicmo maxaa nala kugu sheegi waay. U fiirso.
Marka qofkii ku fakara ayaa fahmi kara iimaanku wuxuu leeyahay. Marka minkum uu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, muuminiinta idinka mida, oo macnaha waa muumin. Waagaa waxa saakay waagu wuxuu kuu baryey adigoo muumina oo iimaankaaga Ilaahay kuu daayay. Ilaahay waa kaa qaadan kara, laakiin Ilaahay wuxuu kuu doortay inuu muumin kaa dhigo. Kow, waa nicmo keligeed alxamdu lilahi u baahan, ilaa adaa iimaanka isiiye. Haddana aaminan fii sirbihi, qofkaasi waa aamin, nabadgelyu haystaa. Saaka waxaa waagu kuu baryey adigoo nabadgelyo haysta. U fiirso, waxaad ku fakartaa imisa saaka aan nabadgelyo haysan, imisa saaka xabaday ka duldhacaysaa, imisa saaka qax ah, imisa saaka cabsi ah, imisa saaka ku nool meel guryahoodii ka carartay, imisa maaragtay dhibaata ku timid, imisa daadad guryahoodii ka cayriyeen, imisa colaadi guryahoodii ka cayriyeen, imisa fataha yani duufaani guryahooda ka cayriyeen, imisa dhibaata guryahooda ku timid, imisaan qof maanta aamin ahayn oo hadday xataa xabad rootiya helaan meelay ku cunan aysa haysan. Adiguna aaminaa tahay. Ammaanadu waa qalbigaaga iyo waxa dhan inay degaan oo meesha aad joogtid aada ka cabsanayn, diintaada aada u cabsanayn, naftaada aada u cabsanayn, hantidaada aada u cabsanayn, reerkaaga aada u cabsanayn, ilmahaaga aada u cabsanayn. Aamin adigoo ah awaagu kuu barya saaka, alxamdulilahi leh, oo Ilaahay caabudi kara. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadu ku siiyey muujiso kara, shaqadaada nabad ku aadi kara, waxaa haysatid nabad ku cuni kara. Aamin adoo ah waagu kuu soo barya fii sirbi, naftiisa qofku aamin uu ku yahay, ama uu jamaacada uu dhex joogo, uu gurigiisa iyo reerkiisa uu aamin ku yahay, oo uusan cadow ka cabsanayn, oo uusan maaragtay dhib kale ka baqayn, oo uu haddii cadaab uusan ka cabsanayn oo yacni uu wixii ka dhaco dembiga ka toobad keenayo oo Ilaahay uu waafajiyey. Marka nicmadaasoo dhan Ilaahay uu ku siiyey, oo Ilaahay xumidii kaa celiyey, oo uu munkar kaa celiyey, oo uu wixii haddii qalad kaa dhaco tooba ku waafajiyey, ee aada aamin tahay. Amniga hadda lagama wado inaa ciqaabka Ilahay ka aamin noqoto tira Ilahay ma cadaabayo, taas waa dembi weyn. Laakiin Ilaahay wuxuu ku waafajiyey wadooyinka khayrka, adigoo aamin ah aakhiriya adduunba waagu saaka uu ku baryay, reerkaaga dhexdiisa ku aamin ah waa yahay. Marka qodobka labaadna saddexaadna waxa mucaafan fii jasadih, qofkaani wuxuu haystaa caafimaad jirkiisii saakay asagoo caafimaad qabo waagu u baryay. Allahu akbar. Nicmada caafimaadka waxaa dareemi kara qofka caafimaad la-aanta ku dhacday. Markaasuu nabigeenu leey calayhi salaatu wasalaam, nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas. Laba nicmo dad badan ayaa ku dagan, dad badan ayaa ku kadsoon, dad badan ayaan ogeyn, dad badan ayaa iska haysta oo aanba waxay tahay ogeyn, wanaaggeeda aan ogeyn. Maqbuun haddii la waa ku kadsoonta, maba ogidba waxa ay tahay. Alsixatu walfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada waqtiga ah. Oo fiirso, marka qofka asagoo jirkiisa caafimaad qaba saaka waagu u baryay, hadduu caqli leeyahoo fakaro waxa ay tahay ayuu dareemayaa. Haddaadan fahmi karinna isbitaalka tag, isbitaalka tag. Markaas ayaa arki doontaa mid oo sankii tubooyin uga jiraan oo neefsan karin, mid oo xibnihii taranka tubooyin uga jiraan oo saxaradii kaadidii aan dhigi karin, mid keliyihii ay tubooyin uga jiraan ama la mayrayo, mid maaragtay lugihii laga jaray ama maaragtay gacnihii laga jaray, ama aan indha lahayn, ama aan dhaga lahayn, ama aan maaragtay wax urinayn, ama aan wax dhadhami karin, ama calooshii cudurro ka galeen. Yacni intaasoo khatar ah saaka inta qof kuwaa bariisatay. Bal nicmada caafimaadka haddaa rabtid inaad dareentid, isbitaalka tag. Markaad ka soo baxdid, Ilaahay aad gacnaha u taagaysa, waxaa leedahay alxamdulilah, Ilaahay ow adaa caafimaadka isiiyey. Qofkii ka walwalsan caafimaadkiisa oo inta uu haysto aan dareensanaynow, isbitaalka tag, 100 kaa liidata arkaysaa. Haddaad lug la-dahay labada kuwala aad arkaysaa, haddaa gacan la-dahay labadaba kuwala aad arkaysaa, haddaa il la-dahay labadaba kuwala aad arkaysaa, haddaa dheg la-dahay labadaba kuwala aad arkaysaa, qofaan wax u dhadhamina arkaysaa, qofaan wax urinaad arkaysaa, qofaan wax maqlinaad arkaysaa, qofaan wax arkina arkaysaa, qof la sidaad arkaysaa, qof saxaradii laga qaadaya arkaysaa. Marka nicmada aa haysata ku shukri, dareen Ilaahay uga shukri. Tan markaa uga shukrisid, Ilaahay waxa weeye wuu kuu kordhinaya. Ha Mucaafan fii jasadih, saaka waagu wuxuu u bari isagoo caafimaad qaba oo jirkiisa lixdiisa lixaad u fiyowdahay ayuu waaga u baryay qofkaasi. U fiirsan, nabigu wuxuu ku ley calayhi salaatu wasalaam, cindahu quutu yowmi, maalinkaas wuxuu cuni lahaana haysta. Allahu akbar. Adiga waxaa lagaa rabaa cibaadada maanta ah, soo maahan? Adiguna Ilaahay waxaa ka rabtaa maanta nolosha ah waxaad cuni lahayd. Ha ka fakerin berri waxaa cuni lahayd, wiiga dambe waxaa cuni lahayd, toddobaadka dambe, bisha dambe waxaa cuni lahayd, sanadka dambe waxaa cuni lahayd, meeshaa ku noolaa lahayd. Waa qorshe Alle u yaala. Maalinkaas aa gaartid ayaa lagaa rabaa inaad ka fakertid. Laakiin maanta waxaa cuni lahayd, Ilaahay wuxuu ku leeyahay maanta waxaa cuni lahayd sidaana kaaga dalbin anigu inaad maanta cibaadada berri iyo wiigga soo socdaa aad samaysid, adiguna ha ka walwalin oo ha dalbin waxa wiigga soo socdaiyo berri aad samayn lahayd. Marka cindahu quutu yowmihi, maalinkaas wuxuu cuni lahaana haysta. Maxaa yeelay imisa qof maanta biyo nadiif oy cabaan aan haysan, imisa qof maanta cunto ay cunaan aan haysan, imisa qof maanta dhar ay xirtaan aan haysan, imisa qof maanta guri ay degaan aan haysan, oo dabayle ku dhacaysa, oo roob ku dhacaya, oo duufaane ku dhacaysa. U fiirso, ku fakar nicmada Ilaahay. Maanta wuxuu cuni lahaayuu haystaa, waxaa ku jira wuxuu cabi lahaa, wuxuu xero lahaa, guriguu degi lahaa uu deganaa ku jira. Marka annagoo barwaaqadii oo dhan naloo dhameeyaan ogeyn oo iska fakarayna. Ku feker, ku feker walaal, cindahu quutu yowmih macnaha ay kuu samaynaysa markaa ku fakertid maanta waxa aa cuni lahayd adigoo haysta. Ha imisa qofaa maanta u malaynaysaa inay waxay dhadhamiyaan oo halgelin xataa cunaan aysa haysan oo soo baryootamaya, ama qashinka imisa meelaha cuntada la daadiyey cunto ka raadinaya, imisa qof hadday xataa bariis cad ama cunto qalalan helaan waxay ku iidaamo lahayn aan haysan, imisa qof adigoo marka nicmadii Ilahay inta kaa badiyey xataa cuntadii inta iska badiyey lajimiya waxaan aadayaa meel aan isku soo nusqaamiyo, ina meelaan cayilka iskaga reebo, meelaan caafimaadka iskaga reebo, meelaan cuntada iska badiya iskaga reebo, aa haddana fakaraysaa. Imisaa qof maantay biyo wasaqa cabaya, imisaa qof maantay dharkoodii googo-an yahay oo calalada la tuuray aruursanaya, oo dad charity ay u aruurinaya leeyihiin dad aan waxba haysanaa jira. Ku faker imisaa qof maantay meelo guryo yacni geedo hoostood harsanaya roob ku da'aya, ama guryo aan noloshu aysan ku qasabtay ee roobku hadduu dhibic soo da'do soo daadanaya degan. Cindahu quutu yowmihi waa macno weynay ku fadhisaa oo aanan soo koobi karin. Ku fakar, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa, qofkaasi wuxuu la mid yahay qofka muslin asagoo ah waagu u baryey oo nabadgelyo haysta waagu u baryey, reerkiisii dhex jooga waagu u baryey, caafimaad qaba waagu u baryey, wuxuu maanta cuni lahaa haysta. Qofkaas wuxuu la mid yahay adduunyadii oo dhan qof gacanta loo geliyey. Allahu akbar. Sadaqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Adduunyoo dhan qof gacanta loo geliyey uu la mid yahay. Intaas markuu ku shukriyana oo Ilaahay uga mahdiyo oo yidhaahda Ilaahow adaa i siiyey, Ilaahow ii kordhi, Ilaahow hanaga nusqaamin uu yidhaahdana, Alle subxaanahu wa tacaala waa u kordhinaya, waa la hubaa. U fiirso walaal, intaasoo barwaaqo adigoo dhex jooga oo adduunyadii bal ka badan haysta ayaa laga yaabaa in nolosha aysan kuu dhadhamayn. Waxa aad ka fakaraysana aadan aqoon, waxa aad doonaysana aadan aqoon, waxa aad haysatana aadan aqoon. Maxaa yeele hoos ma aada fiirin. Tusaale, waxa haddii maanta ka waran jeebka dollar iiga buux oo jeebkayga lacagi ay ka buuxdo, haddana aan ka fakaro maxaan cunaa maantay, maantay maxaan cunaa, maxaan wax ku gataa, biyo aan cabo maxaan ku iibsadaa, cunto aan cuno maxaan ku iibsadaa, haddaan ka fakarayo jeebabkaygiioo buuxa, macnaha ma ogi mana fahansani waxa aan haysto ay ka dhiganta. Marka sidaasoo kale Ilaahay asagoo wixii nicmaha ugu waaweynaa ku siiyey ee ay ahayd inaad gacnaha taagtid, ee ay ahayd inaad ku shukrisid, ee aad tidhahd Ilaahu adaa i siiyey, ee aad tidhaahdid Ilaahay ow hayga qaadan, imisa miyaad Ilaahay abaal gooniya u gashay? Miyaa Ilaahay saaxiib gooniya la tah? Miyaa Ilaahay ballan gooniya la samaysata? Waa maya.
Inta adiga uu nicmaha ku siiyey, dad kalena lagu imtixaanay gaajada. Ha, adiga imtixaana barwaaqadan laguu siiyey si laguu ogaado inaad bal ku shukrisado, alxamdulilahi tiraahdid. Kuwa gaajoonna imtixaana looga dhigo bal inay yidhaahdaan Ilaahayow rabbi waa samrayna. Ha, qaybtaadii marka ha ku dhicin imtixaanka, ha ku faylgaroobin. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu noo xusuusinaya oo wuxuu leeyahay qofka Alla u kulmiya caafimaadka jirkiisa iyo nabadgelyada jirkiisa, nabadgelyada deegaankuu joogo, nabadgelyada qalbigiisa, maalinkaas wuxuu cuni lahaa, maaragtay, nabadgelyada reerkiisii, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u kulmiyey faqad jamaca Allahu lah jamiica annicami alatii man malaka dunyaa lam yaxsul hayraha. Ma u malaynaysaa dadka maanta adduunka ugu hantida badan waxa ay ka ay saaka hadday waagu baryaan ay doonayaan waa intaas. Waxa ay doonayaan waxa weye waa nabadgelyo, waxa ay doonayaan waa caafimaad, waxa ay doonayaan waa waxay cunaan. U fiirso, maanta waxaa laga yaabaa qofka adduunka ugu hantida badan caafimaad aa haysatid inuusa haysan, oo xataa cuntada ugu fiican maanta haddii loo keeno uusan cuni karin. Ee ley tan macaan iyo sonkorowa qabtahay ma cuni kartid, tan cholesterola qabtahay ma cuni kartid, tan waxa weye waxaa qabtaa dhiikare ma cuni kartid, tan waxaa qabtaa xanuun hebele ma cuni kartid, oo wax kastaba intaas looga joojiyey ee uu cirbad isku dhifanayo marka intuusan cuntada cunin. Haddii uu cunana kabacdi cirbad kale isku dhifanayo, ama kanini ka dabalaqayo, ama cunto qalalan oo macaan iyo dufan iyo midna aan lahayn uu cunayo. Fakar waxa Ilaahay ku siiyey. Dadka maanta ugu hantida badan waxa ay rabeen oo dhan, ma u malaynaysa ammaanka qalbiga ah, farxadda qalbiga ah, ee deganaanshaha qalbiga ah inaan lacag lagu soo gadan? Ma ogta? Ha, lacag laguma soo gato. Maanta dadka hantida ugu badan haysta adduunka hal mar inay farxaan, inay ay kurbo la-aan ku joogaan, hadday lacagtooda kala bar ku iibsan karaan waa ku iibsan lahan, laakiin kuma iibsan karaan. Farxaddu waa wax Ilaahay muuminka uu siiyo, waa wax Ilaahay qofka uu siiyo, waa wax qofkii Ilaahay uu fahansiiyo uu helayo. Marka waxay leeyihin culummadu, qofka intaas haystaahi waa nicmooyinkii qofka xataa adduunyada dhan haystaahi uusan wax kale heli lahayn oo dhan u haystaa. Marka fa yanbagii anlaa yastaqbila yowmahu dhalik ilaa bishukriha. Waxaa habboon maalinkiisaas inuusan la qaabilin wax kale ee nicmadaas shukrigeeda aan ahayn, oo uu maalinkaas Ilaahay daacadiisa uu isticmaalo, macsidii uu ka fogaado, dikrigii Ilaahayba uu daa'imo oo yidhaahdo Ilaahay ow nicmadaa aa isiday ii kordhi. Hadalkii a'immada islaamka waxaa ka mid ahaa: ida alquutu ya'tii laka wasixatu waalamnu wa asbaxta akhaa xusnin falaa faaraqaka alxusnu. U fiirso, haddii Ilaahay uu ku siiyey caafimaad, oo uu Ilaahay ku siiyey nabadgelyo, oo uu Ilaahay ku siiyey waxa cuni lahayd, haddana waagu kuu baryo adoo kurbaysan, kurbadaba Alla kaama qaado, ay yidhahan. U fiirso, yacni qof lixdiisii lixaad u fiyowda, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa haysta, nabadgelyo haysta, oo iska kurbaysanata, qof aan daawo rabinaata. Daawadu wataas nebigu uu ku dareensiinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lagaa rabaa haddaad wax cabtid ina alxamdulilah tiraahdid, oo wax cuntid alxamdulilah aad tiraahdid. Ha, Ilahay wuu kuu kordhinaya. Oo gurigaaga aad soo gashid alxamdulilah aad tiraahdid, oo markaa aragtid inta jiran alxamdulilah aad tiraahdid, oo markaa dhegaysatid wararka dadka ammaan la-aanta iyo nabadgelyo la'aanta haysta alxamdulilah aad tirahdid inta Ilahay ku siiyey. Qofku haddii uu Ilaahay waxa uu siiye ku shukriyo, Ilahay wuu ka raali noqonaya, waa uu u kordhinaya. Wuxuu leey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiix Muslim: ina Allaha layardaa can alcabdi an yaakula alakla fayaxmadahu calayha, aw yashraba asharba fayaxmadahu calayha. Ilaahay wuxuu uga raali noqdaa addoonkiisa inuu hal mar wax markuu cuno, ha aklo, markuu hal mar wax cuno ee uu ku mahdiyo, ama uu hal mar wax cabo ee uu ku mahdiyo. Xadiid kale ee xadiidkan hadda aan ka sheekaynayn la macno ah wuxuu leeyay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafa waqannacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay oo guulaystay qof islaamay oo iimaanba Alla siiyey, haddana la siiyey wax ku filan oo nolol maalmeedkiisiiya, haddana Ilaahay qanaaco uu ugu daray. Waa muslim, waa meeshii aan lahayn man asbaxa minkumta ay u taagantah.
Muslim wey qofkan waa liibaane. Liibaantu alfawz, liibaantu waxa weeye waa magac kulminaya wax kasta oo aad jeceshahay oo aad doonaysid oo Alla ku siiyo, iyo inaad ka nabadgeshid wixii aad ka cabsanaysay. Marka qofkaas liibaanay waa qofka asagoo iimaan leh waagu u baryay, iimaanu leh, Ilaahay iimaanu siiyey, Islaam ka dhig kow, diinkii Ilaahay ee wax ka soo haray Alla uusa aqbalayn oo liibaantaba saldhigga u ahaa ayaa Alla siiyo ku manaysta. Kow, waxaa kaloo Ilaahay siiya kafaaf, wax ku filan, arsaaq ku filan oo uu maanta wuxuu cuno iyo wuxuu cabo uu haysto, oo gurigu degi lahaa uu haysto, oo wuxuu xiro lahaa uu haysto, oo uu Alla ka kaafiye inuu baryootamo iyo iisoo noqo iyo su-aal badnida dadku ay yidhaahdaan. Ilaahayna wuxuu ugu daray intaas ka bacdi qanaaco oo uu fahamsan yahay. Waa waxa dhan oo dadka maanta dilay. Waqanacahu Allahu bimaa aataah waa waxa ugu muhiimsan oo dadka maanta ka maqan. Maanta dadka arkaysid ee madaxa ku socda kurbadda darteed, ee sariirta ku aruuray, ee dhammaaday, ee niyad ahaan u burburay, kalsooni ahaan u burburay, waxa ay haystaana qanaacan Alla siin. Waa wax lagu ducaysta qanaacadu. Waqanacahu Allahu bimaa aataah. Marka qofka intaas Ilaahay inta siiya nicmo ah, Ilaahayna uu ugu daray inuu ku qanco, fahmo waxa uu haysto, ee aan dad kale waxood u hanqaltaagin, waxa uu haysta ku shukriyey, qofkaas wuxuu leey Nabigu calayhi salaatu wasalaam aflax, waa liibaane, liibaan adduunye mid aakhiro haysta. Laakiin qofkan Ilaahay iimaan siin, ama maaragtay risqi ku filan aan la siin, ama maaragtay la siiyey aan qanaaco haysan ee qalbiga ka jiran, qofkaas waxa weeye faws ma haysto, liibaan ma haysto. Maxaa yeelay qanaacada iyo hodantinimadku ma ahan hanti badni, ma ahan waxa weeye dhaqaalo badni, waa qalbiga. Qalbiga laga helaa. Imisa faqiir gacan maran ah, qalbiguuse raalli, qalbigiisuse uu raalli yahay oo farxad kusoo tooso alxamdu lilaahi leh. Imisa mid jeebabka u buuxaan oo adduunyada iskugu shuban tahay uu fakaraya oo sheeganaya oo cabanaya oo maantao dhan leeyahay halkaan iyo halkaana layga haystaa. Ilaahay baa bixiya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qanaaco inuuna siiyo. Qisaan rabaa inaan casharkeena kusoo qatimo. Qisadan Imaamu Ghazali ayaa kitaabkiisa Ixyaha ah kusoo guurinaya. Wuxuu leeyahay waxaa la wariyey in Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam uu soo maray nin indhala oo xanuunka baraska qaba oo korku cadcadaaday qaba oo maaragtay meel yaalla fadhiya, lugihii aan lahayn, labada dhinacna xanuunka strowga leera ama faalijka uu uga dhiftay oo labadii dhinacba qallalan yihiin, barelas ah, hilibkiisu uu daadanayo, xanuunka juudaamka leera uu ku dhacay ayuu soo maray. Ninkaasi wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btuliya bihi kathiira min khalqih. Waxaa mahad iska leh, fir waa indhala'ye oo barasuu qabaa oo waa lugala-ye oo faalij ama strog a ku dhiftay, qalal dhinacyadii qalalay oo hilibkiisiya googo-ayo, juudaamu la googo-ayo. Markaas wuxuu leeyahay Ilaahaygii iga caafiyey dhibaatooyin fara badan ee lagu imtixaanay bini aadamka qeyb badan oo ka mid ah, Allahaasa mahad iska leh. Markaasaa Nabiyullahi Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi ayu shayin min albalaa'i araahu masruufan cank, war waa maxay balaayada lagaa leexiyey oo aad sheegaysid, dhibaatoo dhanba waaba ku haysataa, waa maxay? Markaasu wuxuu yidhi yaa ruux Allah, ana khayru miman lam yajcal illaahu fii qalbihi maa jacala fii qalbihi min macrifatih. Ilaahay ruuxdiisiiow oo Nabiyullahi Ciise ruuxullah, waxaan anigu ka fiicanahay dadka qalbigayga waxaa Alla geliyey ee khayrka iyo wanaagga ah, ee aqoonta Alle aan aqaano ah, ee kalsoonida Alle aan ku kalsoonahay ah, inta aan qalbigooda la siin ayaan ka fiicana. Marka dad fara badan oo caafimaad haysta, hanti haysta, wax qurux haysta, ordaya ayaan ka fiican leeyahy. Markaasuu yiri waa runta uu yiri, marba intaas Alla haddii uu ku siiyey ee mahad aad haysatid oo Alla ku mahadinaysid, runtaa wey. Markaasuu Nabiyullaahi Ciise waxaa weye uu markaas daaweeye, waa tii Ilaahay caafimaadka iyo dibiga iyo dhakhtarnimadka Ilaahay uu siiyey, ninka dadka ugu qurxoono ninka noqdo. Marka.
Kabacdina Nabiyullahi Ciisu la saaxiibu le Imaam Ghazali. Marka calaa kulli xaal, ku fakar inta aad haysatid, markaa aragtid inta kaa liidata ku fakar. Cashar horna uga soo sheekaynay. Ilaahayna waxa uuna siiyey aan aragno. Dad fara badan maanta waxaa sariirta saaray ama ay madaxa ugu socdaan ama ay la kurbaysan yihiin, ayagoo barwaaqoo dhan haysta, waxa ay haystaanaysa fahmin. Intaasa casharkeena ku koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.